Jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne waxaa ka bilaabatay difaaca buugga qalinjibinta ardayda sanadkan ka baxaysa kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda laga dhigo. Ardayda ugu horeysa ee difaacashada buugga lagu daafuray ayaa isugu jirtay kuwa IT-ga iyo kuwa barta caafimaadka. Waxaana xarunta jaamacadda ku sugnaa maamulka ugu sarreeya jaamacadda, dhakhaatiir, macallimiin iyo ardaydii difaacanaysa buugga. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope qaybteeda Beledweyne ayaa daafuray difaacashada buugga, waxa uuna hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda iyo macallimiinta ku sugnaa goobta.
Ardayda maanta buugga qalinjibinta ah difaacanaysa waxay iskugu jiraan kuliyadaha medicine and surgery iyo kuliyadda engineering and computer science qaybteeda IT-ga. Labadaas team ama labadaas group ayaana maanta difaacan doono qaybo ka mid ah buuggoodii ay soo diyaarinayeen muddada ay ku dhameynayeen batchkooda. Run ahaantii waqti badan iyo juhdi badan ayay soo bixiyeen. Waxaana rajeynaynaa insha Allah waqtigii iyo juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseen inaad buuggan aad kusoo diyaarisaan inaad hore usii wadi doontaan oo aad sameyn doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, horumar iyo intaa ka ballaaran, adigoo aan rajeynayna insha Allah inaad diyaarin doontaan buugaag inta hadda aad soo diyaariseen iyo in ka badan. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo dhammaan ardayda maanta buugga difaacanayso. Runtii waqti dheerna waa soo bixiseen, waqti badanna waa fadhinaa. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaa keliya mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaya marti sharafta, sidoo kaleeto ardayda kasoo qayb gashay xafladan buug difaacashada. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aada u mahadsantihiin. Ardayda maanta difaacanaysana waxaan leeyahay hambalyo horumaris ah. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan idinla qaybsano farxaddan quruxda badan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaad idinkana aad nala qaybsan doontaan muddana aada soo sigayseen.
Sidoo kale macallimiinta ayaa dhankooda ka hadlay, waxa ayna kula dardaarmeen ardayda in dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan.
Saxaanshaheeda iyo inaan qayb ka noqono dabaaldegooda. Waxaan leeyahay rabaa inaan mid kula dardaarmo ardada maanta soo samaysay cilmi baarista. Cilmi baarista aan soo samaysayn kama dhigno inaad cilmi baaris saxa soo samayseen maanta, laakiin waa bilow. Cilmi baarisyada kale noloshiina aad samayn doontaan hadduu la yiraahdo. Keliya waxaa loogu talagalay ardayga markuu jaamacadda ka baxaayo in uu training sii qaato, maadaama ay sugayso waddo dheer oo kale, inuu usii gogol xaarto ama sii practiceeyo. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaad ogaataan in ay tahay tan bilow iyo barbarasho looga baahan yahay in la sii wado cilmi baarista. Haddayna cilmi baaris jirin maanta, challenges badanaa jiri lahaay oo waxyaabo badan oon aan ogeyn maanta. Waddanka ama adduunku wuxuu ku jiraa maalinba second walba waxaa la sameeyaa cilmi baaris joogto ah. Marka waxaan igula sii dardaarmayaa inaadan meeshaas ku ekaynaha oo cilmi baaristiina aad sii wadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardada kaloo fadhisana ayagana waxay ka faa'iidayaan xaaladda jirto iyo jawiga siduu yahay iyo sida cilmi baarista markii la sameeyo looga niqaasho. Ayagana waxay usii noqonaysaa inay indhaha sii furaan.
Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa ardada qalinjibiyayaasha ama difaacanaysa buwaagtooda. Ayagana waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Waxaad samayseen dadaal. Dadaalkii muddo aad ku soo jirteen ayaad maanta waxaad u fadhisaan wixii aad soo samayseen in aad soo bandhigtaan oo aad bulshadiin la wadaagtaan. Waxaan rabaa hal mid inaan kula dardaarmo ardada ee qalinjibinayso ama buugga difaacanayso. Sidaa waad ognahay, waxaan ku joognaa ama aan joognaa magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Marka la fiiriyo, waxay u baahan tahay magaalada guud ahaanba in cilmi baaris laga sameeyoba, hadday ahaan lahayd dhanka technology-ga, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka. Marka maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa fadhiya meeshan arday difaacan doonta cilmiyada technology-ga iyo arday difaacan doonta qaybta medicine-ka. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto baahida magaalada ka jirto inaad wax badan ka beddeshaan. Haddii la dhaho ardaygu uu qalin jibiyey, research uu sameeyey, researchka waxaa waaye waxba ma tarin, waxna ma bedelin, dadaalkii iyo juhdigii aad samaysay waxba ma ka soo naasacada micnaha. Laakiin haddii wixii aad gacanta u qaaday oo aad muddo waqti gelisay oo aad guul ama maxaa la result aad ka soo saartay, resultigii haddii magaaladii koowaad ee aad joogtay aad ka samaysay.
Wax isbeddel la taaban karo laga sameeyo guul waay.
Intaasi kadib, ardayda difaacatay buuggooda qalinjibinta ayaa sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxbarashadii sannado badan ay soo wadeen, ayna maanta gabagabadooda ay joogaan.
Ardada ama dhakhaatiirta maanta difaacatay buugooda thesiska, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii muddo aad u fog ayaa mataqaanaa aan kusoo naaloonaynay farxadda aan maanta aan dareemayno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka, macalimiinta iyo howlwadaynada jaamacadda Green Hope, kuwaasoo maanta na soo gaarsiiyey darajadan aan intaasoo sano dabcan aan ku fikiraynay. Runtii maanta farxaddayna lama soo koobi karo, annaga iyo qolada kale ee dhakhaatiirta maanta buugga wada difaacanayno.
Waxaan ka mid ahay maanta ardayda difaacanaysa buugga jaamacadda. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigatay jaamacadda Green Hope Medicine and Surgeryga oo maanta ay ahayd difaacashadoodii buugga. Waxay ahayd muddo aad u dheer, laakiin miraheedii maanta aan gurannay. Maanta maalin ka weynna waa sugaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Green Hope oo runtii barnaamijkan inaan maanta heerkaas soo gaarno garab weyn nagu siiyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa cid allaali ciddii oo garab iga soo siisay intii aan soo waday jaamacadda oo aan dhiganayay.
Oo maanta difaacanayay buugga heerkiisa koowaad. Maantay farxad ayay ii tahay inaan maanta heerkan aan soo gaaro oo aan buugga aan difaacdo, farxad ayay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, macalimiinta jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne. Runtii farxad ayay ii tahay in 4 sano kadib in beertii aan beerayay aan ku soo tacabeelay inaan maanta miraheeda aa gurto, farxad ayay ii tahay.
Maamulka jaamacadda Green Hope University oo nagu bixiyey, maamulka iyo macalimiinta nagu bixiyey juhdi wanaagsan iyo in soo gaarsiiyey maanta in aan waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Green University facultygeeda medicine and surgery. Maadaama aan maanta aadan ugu faraxsanahay, muddo ahaan soo jeedaa ilaa iyo 6 sano, haddana aadan ugu faraxsanahay in aan maanta buuggaygii aan difaacdo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad maamulka iyo macalimiinta juhdi badan nagu bixiyey iyo dadaal badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan aqoontan hore usii wadi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sanad walba soo saarta kumanaan arday, kuwaas oo la filayo inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.